Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga waxaa qeyb ka noqonaya khilaaf culus oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Yaasiin Cabdilaahi Farey oo si kumeel gaar ah ugu magacaaban taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii Roble uu ka carooday xilka qaadis uu Yaasiin Farey ku sameeyey taliyaha hoggaanka baarista NISA, Korneel Xamdi Xasan Maxamuud, oo jufa hoosaad ay yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Korneel Xamdi waxay sidaas oo kale xustay inay tahay markhaatida nool kadib markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax. Taliyaha hoggaanka baarista NISA warqad iscasilaad ah ay qortay sida ku xusneed waxay sheegtay in ay hayso xogo badan oo ku saabsan taliska NISA dhexdiisa, islamarkaasna xilligan halkaas tacadiyo aad u fara badan ay ka taagan yihiin. Waxaa khilaaf culus uu soo kala dhex galay Korneel Xamdi iyo Yaasiin Cabdilaahi Farey. Korneel Xamdi waxay sheegaysaa in xilligaani ay hayso markaasi tacadiyo badan iyo cadaymo ka dhex jira taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna xusaysaa in ay tahay markhaatida nool kadib Ikraan Tahliil Faarax oo muddo sanad ku dhow war iyo wacaal laga la'yahay. Xamdi waa marwada u dhaxda guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa jirta cabsi ku aadan in ay marto wadadii Ikraan Tahliil Faarax kadib maadaama ay noqotay qafta keliya ay heeso xogta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xilligaana khilaaf culus uu soo kala dhex galay hoggaanka sida kumeel gaarka ah ugu magacaaban taliskaas. Xamdi waxay Ikraan kaga duwan tahay in markaasi warqad iscasilaad ah ay u gudbisay hoggaanka sida kumeel gaarka ah ugu magacaaban taliska nabad sugidda. Waxay u dhaxdaa guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waa shaqsi aad u hubaysan oo wararka waxay sheegayaan in ay ka duwan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Guud ahaan wararka la xiriira arrinkaas ayaynu isla eegi doonaa daawadayaal, oo si wada jir ah aynu u eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, aanu ku xasuusino inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag daawaday. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay khilaaf culus waxa uu soo kala dhex galay taliyaha sida kumeel gaarka ah ugu magacaaban taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Yaasiin Cabdulaahi Farey, iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrinta khilaafka ayaa waxa ay tahay mid salka ku haysa kadib markii Yaasiin Farey uu khilaaf culus soo kala dhex galay hogaankii baarista ee nabad sugidda Soomaaliya oo jifo hoose ay yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Korneel Xamdi Xasan Maxamuud iyo Yaasiin Farey ayaa khilaaf culus soo kala dhex galay. Korneel Xamdi waxay ahayd shaqsiga keliya ee haya xogta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna waxay tahay gabadha kusoo xigtay Ikraan Tahliil marka la yidhaahdo xog ogaanshaha arrimaha la xiriira taliska nabad sugidda Soomaaliya. Warqadda iscasilaada ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay xilligaani hayso arrimo badan oo la xiriira tacadiye ka dhex jira taliska nabad sugidda Soomaaliya oo ay xog ogaal u tahay. Waxay eedeen u soo jeedisay hogaamiyayaal dhowr ah oo ka tirsan taliska nabad sugidda Soomaaliya, waxayna sheegtay marka la taga taliska gudihiisa in lala kulmayo waxyaabo aad u fara badan oo markaasi tacadiyaal ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka carooday tillaabada uu qaaday kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taas oo keentay in Rooble uu ugu yeero Yaasiin Farey kulan deg deg ah. Sida xogta aynu ku helayno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka carooday xilka qaadista uu Yaasiin Farey ku sameeyey taliyaha hoggaanka baarista NISA, Korneel Xamdi Xasan Maxamuud, oo jufo ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Kulanka oo la sheegay in uu dhacay habeen hore, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Yaasiin kala hadlay sababta keeni karta xilka qaadis in lagu sameeyo markaasi Korneyl Xamdi. Hase ahaatee, waxaa lagu soo waramayaa in kulanka Yaasiin iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble natiijadiisa ay noqotay mid kusoo dhammaato waxba kama jiraan, islamarkaasna lagu kala tegay. Saacado kadib, qoraal gaar ah ayaa waxaa soo saaray Korneyl Xamdi, waxayna ku caddaysay inay shaqada uga tagtay kusimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey, oo ay ku eedeysay inuu ku dhaqmin sharciga dalka u yaala, islamarkaasna ay jirin cid looga dacwoodo. Taas beddelkeeda waxay sheegtay in xilligaani ay tahay markhaatiga nool. Korneyl Xamdi ayaa sababta xilka qaadista soo jeedisay markaasi Korneyl Xamdi ayaa sababta xilka qaadisteeda soo dedejisay markaasi loo aaneynayaa xiriir dhow ay la leedahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada shaqayn gaar ah ay kala dhexayso, iyo Xildhibaan Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Dayniile, islamarkaasna ay tahay marwada u dhaxda gudoomiyaha degmada Dayniile, islamarkaasna qeyb ka noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya. Yaasiin ayaa xilka taliyaha NISA ku jooga heshiis dhexmara madaxweyne Farmaajo, heshiis dhexmaray madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo lagu xalinayay khilaafkii ka dhex oognaa muddada labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Heshiiskaas oo dhigaya inuu Yaasiin xilka sii haynayo ilaa iyo inta laga soo magacaabayo ama lagu bedelayo markaasi taliya markaasi labada dhinac ay wada ogol yihiin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, muddo waxaa hareeyay shaqada dowladda in markaasi khilaaf culus uu soo kala dhex galo. Rooble waxa uu taliska nabad sugidda Soomaaliya xilligaas si kumeel gaar ah ugu soo magacaabay Bashiir Goobe, halka markaas taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadirna Bashiir Goobe uu u soo magacaabay markaasi shaqsi kale. Heshiis is-ogol ah waxaa lagu gaaray in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey uu noqdo si kumeel gaar ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ilaa iyo inta laga soo magacaabaya shaqsi kale. Xilligaas Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa loo deeyay in wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ka dhigta Cabdulaahi Maxamed Nuur uu xilligaasi soo magacaabay. Si kastaba, dhowr bil kadib heshiiskaas weli Farmaajo soomaga magacaabin cidda bedeli lahayd Yaasiin Farey, manana muuqata in markaasi damac ah Farmaajo inuu ku jiro inuu bedelo Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah shaqsi si aad ah saaxiibo ay markaasi ah isugu dhow yihiin, siyaasad ahaanna Yaasiin uu u hoggaansan yahay amarka kasoo baxa markaasi Villa Soomaaliya. Haddaba, inta badan arrimaha la isweydiinaya waxay tahay Korneyl Xamdi oo sheegtay in xilligaani ay hayso xog badan oo la xiriirto arrimaha taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna sheegtay inay jiraan markaasi gaboodfallo dhowr ah oo hay-adda gudaheeda ah. Waxay eedeymo u soo jeedisay xubno saraakiil ah oo kaga sarreeya hoggaanka, waxayna tilmaamtay inuu qeyb ka yahay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo si ku tagrifal ah xilkaas u haysto, islamarkaasna awood dowladeed uu isticmaalayo. Waxay markaasi Korneyl Xamdi waa shaqsiga keliya ah ee xog ogaal u ah hogaanka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna ahayd gabadha ku xigta Ikraan Tahliil Faarax marka loo eego xog ogaanshaha arrimaha la xiriira taliska nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa muuqata xilligani Korneyl Xamdi in ay wajahayso caqabada la xiriira midii Ikraan Tahliil Faarax oo kala ahayd, waxayna kaga duwan tahay in markani ay tahay garab ay ka haysato Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasna jufa hoosaad ay isku yihiin. Rooblena xilligani uu bilaabay dhanka difaacidda ku aadan Korneyl Xamdi. Sidaas oo kale waa marwada u dhaxda Xildhibaan Jacfar, islamarkaasna ah gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Jacfar waa shaqsi aada u hubaysan oo xilligaani haysta xasaanad xildhibaan marka loo eego, waxa uuna qeyb ka ahaa xubnihii Badbaado Qaran ee sida aadka ah kaga soo horjeeday siyaasad ahaan madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna haystay qaybo badan oo ka mid ah degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Siigaale oo xilligaasi uu aad kaga soo horjeeday kadib markii baarlamaankii 10aad ee waqtiga ku idlaaday uu muddo 2 sano ah ugu daray madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jacfar xilligani waxaa u taala su-aal ah sida markaasi uu ku difaacin lahaa marwada u dhaxda Korneel Xamdi oo khilaaf culus uu kala soo dhex galay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, hogaanka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Jacfar ayaa markaasi kursi xildhibaan kasoo helay magaalada Dhuusamareeb, isaga oo mucaarad ku ahaa Farmaajo, islamarkaasna si awood shaqsi ahaan ah uu kursigaasi kusoo helay, isaga oo markaasi Farmaajona aad ay isugu dhacsan yihiin. Haddaba Marwe Xamdi Xasan Maxamuud ma mari doontaa wadadii Ikraan Tahliil Faarax oo kale, maadaama xilligan ay isku dhaceen hogaanka sare ee taliska nabad sugidda Soomaaliya? Su-aasha kale isweydiiska mudan waxay tahay, Korneel Xamdi haddaba maxay tahay xogta gaarka ah oo ay xilligaani hayso, islamarkaasna si hordhac ah ay u sheegtay in ay tahay hogaanka nool, markaa islamarkaasna si hordhac ay u sheegtay in ay tahay markhaatiga nool? Qoraalkii markaas iscasilaada ah waxaa ka muuqatay kalsooni dheeraad ah oo la xiriirta in ay hayso xogo aad u fara badan oo taliska nabad sugidda Soomaaliya la xiriira iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo sanad ah ku dhowaad wax war iyo wacaal ah laga la'yahay. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid daawaday. Halkan waa barta wararka.